Macnaha shukaansi badan iyo naago badan iyo waqtiga uu guriga waqtigiisa uuna ku imaaneynin. Noloshayda inaan naag burburiyo maaha.
Jacaylkaaga hayo habeen hurda kaama seexdee.
Macaaney.
Macaano.
Biyahan anaa soo qaato, waxaan kasii jeclaan lahaa inaad ii keentid macaankooda adig.
Hadda kasoo qaatay.
Waxaad qastid, waxaad karisid, inuu aniga dhan waxaan dareemaa happy markaan adiga kula joogo. Maxaa u wacan farxaddaas?
Farxaddaas sababta
Adiga maa farxadda ka samaysan mise ani la i dareensiinaysaa?
Farxadda adaa ka samaysan, mideeda kale ani waa iga keensatay.
Wow, waxaas anaag lagaa dhahaa. Markaan
Gacalkayga.
Aad inaa qurux badan tahay waan kuu sheegay.
Haddii koo anagoo isqaban haddii koo dara jaceyl kala isig.
Adiga weligaa jacaylka waan kula jili doonaa.
Waan ku tuqun doonaa.
Maxaa diiday? Weligaa farxadda. Gacaliso. Maxaa kuu dhacay?
Maxaa igu dhacay?
Lafkan wuxuu ka turjumayaa jacaylkeena, si u qurux badan yahay, si u samaysan yahay, iyo adigoo qurux badan. Runtii markaan ku ag fadhiyo aniga dhan waxaan dareemaa inaan hawada ku jiro.
Adaa ka qurux badan waxaas oo dhan.
Aad ayaan ku jeclahay.
Ma dhamaanay kan ilal abad.
Weligiina waan ku jeclaan doonaa. Love you too.
Jacaylkaaga hayo habeen hurda kaama seexdee, dharaartii ma halgalo adanku heelayaaye waa owaade.
Hey.
Oh, my sister.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Waanta soo dheeraatay.
Aroos waxaan.
Thank you, baby. Thank you.
Maasha Allah, see tahay? Soo dhow, soo dhow guriga.
Cabbaar dhan ay igu waa caadi ma ahayn.
Garmee maatabo? Ana gaada.
Tana dhibley waaye.
Dadkiga furta xataa
Sax.
Hor ma haynaab isaga iyo aniga daabas ag joogin. Soo ma xabiib?
Iskama warrabnaba aniga.
Ma it's okay, baby. Maxaa fadhi kartaa caadi?
May ka hubtaa? Okay.
Iska joogi kartaa.
May ka hubtaa?
Haa, baby.
Hay, waa iska hay, okay. Wax yar biyo isku yar daadina.
Hay. Hay, hay.
Jawi qurux badan baan idinka qasaa umalaynaya ku jirta.
Ah, it's okay, way it's okay waaye. Markii isi maanta waa soo dheeraatay maxaa? Mana iisoo sheegin wax.
Maanta waan soo Mana kuusoo sheegin. Meeshaan maraayay adeegii wax ma soo doonta, haddana waxaan is dhahay bal abaayo iska mar. Isma lahayn badumeesho saacadan wuu joogaayay.
Wuu joogaa baryahan, waa iska maasha Allah qolkan iyo waxaan u dhexeynaa fadhiga iyo qolka dee ikatakatiga u dhexeynaa jikada. Maasha Allah, waqti iska qaadanay.
Qurux badan inaad gasho.
Maasha Allah.
Maaragtay nolol aad u qurux badan maadaama aad aroos cusub tahay. Waan ku faraxsanahay arooskaaga ee noloshaadu inay ku qurux badnaato.
Said xabiibti.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay inuu Ilaahay ku siiyo wiil aad is jeceshihiin, isagana ku jecel, adigana aad jeceshahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, marka arkay farxadiina cabaar baan idin daawanaya, aad baan uga helay. Anaa waxaan dhahay quruxdan Ilaahay ha ugu waaro intay doonayaan intay jiraan in leeg.
Thank you. Ma insha Allah waan jecelna anigan intaas ka badan Ilaahay idinkiisa haduu Ilaahay idmo.
Sax, maasha Allah. Abaa macaane, arrin yarba aniga xataa iga dhex wareersan. Inuu dumaashigaaga in badan baan anigiyo dumaashigaa 3 sano isqabnay, waa la socotaa. Dee welina awlaad maanan helin, inkastoona wax ciladihii jirin, haddana dee qadarta Ilaahay wax goorta imanaysa Allahu aclam.
Kaas habeenayo.
Dan hadda waxaan ka dareemayaa inuu macnaha shukaansi badan iyo naago badan iyo waqtiga uu guriga waqtigiisa uuna ku imaaneynin, macnaha sidiisii hore ma aha.
Maaha, wuu isbedel.
Isbedel weyn ayaa ka muuqda. Soo markaan ku dhaha xageed ku maqnayd, waxa uu leeyahay maxaa ii weydiinay, Shaqan ku daahsanaa, habeenka saqdhaxu imaana, wuxuu ku leeyahay shaqan ku daahsanahay. Maalintii markaan ku dhahdo cunto ma soo doonaysaa ma qada, awal qada xitaa wuu soo doonan jiray. Qada ma rabo, casho ma rabo, quraac ma rabo, isagoo aayar guriga kasii baxaayo la arkay. Marka waxaan la yaabanahay isbedelka noocana Oo imaaday.
oo imaaday.
Aniga waan isku dhex wareersanahay ninkan inaan iska furo, maadaama uu nolosha noqotay tala kala qaadan. Adigana tahay gabadha walaashay maaragtay magaalada joogto, inaan run ahaantiina waan jeclahay, inaan reerkeyga burburiyana ma rabo. Haddii uusan qofku kugu kal uuna niyadsamada haynin, uuna niyadiisa kugu deganayn, dee waxaad kala joogta ma garanayo, waayo maanta oo dhan naago kale iyo waqti kale iyo waqtiyadii uu aniga igu bixin jiray dad kale ku bixinayo.
Style tala waa tiila. Dad walaalan way yihiin in laisu taliyo oo wax laisla waxa idea cusub oo wixii fikrad ah oo isku sheegay aad ay u wanaagsan tahay. Ani horta walaasheeda tahaan jeclahay, ma kula talinahay gurigaaga horta inaad dudumisid. Iska daa qof walaasheeyo hooyaday aabbahay dhalan, qof dadoo oo gabar dadoo oo miskiin ah ma ka talinaya inay gurigeeda burburso. Owlaadana Ilaahi subxaana watacaala bixiyo. Bad waxaa samaysan kartaa ninkaaga adiga soo jiidan karo, jacaylkaaga sidii jacaylkuu hore ku ahaay ka daran adaa isbedeli karo. Haddii gurigaaga og tahay, hadday cuntadaada bedeli karto, hadday nadaafadaada hataa aa kusii dari karto, awalba reer nadaafada ahayd, hab dhaqanka labiskaaga aa bedeli karto, waxaa kasoo jeesan kartaa gabdhaha kale uu fiirina adaa kasoo jeesan karto. Marka aniga ma kula talinaya inaad furtid. Taladaasana ku siina tala walaal diiday geed buu ka duulaa maqli jira mamahdi iyadaas gashay. Wari dhammaantiisa. Marka waxaan kuleeyahay walaalay, gurigaaga dhaqo. Naag hadda qofkii hataa lacala ku dhawataa ninkaaga naagu doonayo, nin fiican lama helo sanadkan. Sitaar dumaashini nin aada u wanaagsan uu ahaa, bal aadanaa leeyahay. Cilad way jiri kartaa, hadday family tahay, hadday barbaleen kala tahay, nolosha hadday ku adagtahay, I don't know, adaa ka warhayn karto. Marka arrinta wax oo hadda culeys oo dhib ah ma jirto. Biilka muu kaa jarin, muu ku dilin, ma soo dhixin. Daahitaankaasi iyo naagaha ugu shakisa shaydaana iska jira, bilcaanna waa tahay, waxa laga yaabaa inay wax ku hoos qaromadeen. Marka aniga horta kulama talinayo furitaan iyo hadda iyo kowba. Marka reerkaaga dhaqo, hadduu naag guursado hataa u dulqaadan kartaa, sababta istaahilay nin fiican si loo helo sanadkan way adagtahay. Nimankii way wada xumaadeen, wax balowda leh oo markay balowda waayaan adig ku qaraacayo mise familigaaga wax ka sheegayo iyo diintaada iyo dhaqankaaga wax ka sheegayo, kuwa kalena dhalinyaro ah canjeero hooyadood ka sugayo, kan kalena kuwa kalena waa ogeed gadaal dambeeday noqdeen. Midkii fiicana is leedahay wuu wanaagsan yahay oo maanta wuu ku dhaqan karaa oo meel yar hataa ka shaqeeya hataa waa kula dulqaadan kartaa. Marka istaahilay abaayo, shaydaanka iskanaar, wax ku furitaan raaya ku dadigi.
Maasha Allah, horta taladaada waa talo fiican walaal, laakiin wax aan hadda iska bedelo ani ma garanayo. Inaa sidaydii horaan ahay, wax iska bedela ma jiro, laakiin isaga ayaa isbedelay. Laakiin waa runtaada, intaan reerkayga naagu burburin lahaa waa inaan aniga sidii walba oon kusoo jiidan lahaa aan sameeyo. Waadna ku mahadsan tahay taladaada wanaagsan. Waxaan kuugu soo doontayba markaan isku dhex wareeray aan isdhahay walaashaa inkastoo iga yar tahay haddana maasha Allah maskaxdaada waxaa waaye waa full.
May
So marka waxaa la dhahay qofku aalan walaalkii waa u miyir qaba.
May ma waalid, maasha Allah. May waa laazim waaye, dadka walaal waxaa lagu yahay wixii dhib ah, wixii wada qaybsa in lasla qaybsado. Marka waa sidaas istaahilay. Shaydaankan oo iska naaray, reerkaaga dhawaasiinay. Gabar aad u caqli badan smart baa tahay, laakiin maqa wax ku daaran seerku iska jiraan. Shaydaankana iska naar, duka ku jeclaa aniga wadnaahi xanuuna.
Markaan arko nacamtii ani qofkaan jeclaayay sidaan isku ahayn oo haddana
xaaladda isbedesho.
Anigana walaahi waxaan dareemayaa xanuun fara badan, laakiin saasay tahay, inkastoo ani nafteyda xataa mar walba aan kaantaroolayo, haddana bili aadan baa tahay. Qofka aad adiga jeceshahay oo adiga wax walba u sameynaysid, markuu tallaabo oo aanan ku habbooneyn naftaada u qaado, adiga xataa xanuun baad dareemaysaa, maadaama adiga aroos cusub tahay, waxaana hadda kuugu horeeyo. Maasha Allah, waxba inaada kasii garanin baa laga yaabaa, laakiin insha Allah waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan.
Aamin, aamin, thank you. Sidoo kale walaashii qaali, adina waxaan ku rajeynaa inuu qalbigiisa Ilaahay kuusoo joociyo, adigana ina qalbigaaga kuu qaboobo insha Allah. Shaydaanka iska naar.
Okay.
Haye, yaa lagu shekeyn, naagaa way dhib badan yihiin, guri yaroo dhisan ma arki karaan.
May, anu naag lama tashana, waa ogtahay aniga adaa walaashay, adaa saaxiibaday.
Bas, waa diyaar, my baby girl.
Insha Allah. Haye.
Sug, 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 intaa ku keenay sheexa keen.
Haye, Waa runteeda, noloshayda inaan naag burburiyo maaha. Wax walba oo dhacana sidaan kusoo ceshan lahaa anaa aqaana ninkeyga. Doqonnimo inay qaado waa laga fiican yahay. Iskaga taga reerkan, waa aroos, intayna iman wax ay ii keentaan rabe.